Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Injineer Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale oo weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda walbarashada iyo madaxda hay-adda NRC iyo geeka shiidigi iskuulanka talgala iyo walkabardan owlaada ku dhalatay qoysaska dantiyar ee ka jara xerooyinka barakacyaalka ee magaalada Baydhabo. Anka horeen waliba meelo ku hadalay mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo tilmaamay waltarka mashruucan uusan leeyay bulshada.
Dabcan iskuulkan oo inta la kulsi doono oo ka koobnaada doono hob ilaa Hera afar li fasal, lama qol oo staff roomko ay koona maran xafiis ay iyo musqulo iyo barkad biyo lakutusi doona, oo iskoolkana nagadaw iskool maarane permanent ah oo sar nagadaw. Geeka fursad iyo farxad baningat intii wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta Koonfur Galbeed niilarooga geeka shida ka hay. Runtii maalin maalmo kumada oon dheerayneen, insha Allah furowshay aan roogi doonno, aan iska kooyi doonno. Farxad winganingata ka NRC ahaan. Dabcan mashruuca may maarane maalgeliyahaye ama fandagareehaye NORAD, qaybta arrimaha dibadda, horumarinta dowladda Norway iyo maarane fund ka biyahayta. May kumid aya waxyaabooyinka oo shaqooyinka NRC deegaanka qabada haytiya kumid ay guud ahaan maarane deegaanka siisan arag haytan kaamka ka koobanyin. May horay ilaa iyo 7 kaam meelan dhulkan han guureen, ha ku guureen magaalada dhatiya kastoo geesa meelan jarta magaalada dhatiya maan ku guureynaa dhulka iyo deganyiin dhul oyo shaqsi shaqsi lahaayeen mahayn dhul maarane dad private isku lahaayeen haayeen. May la kulma jareena maarane tacdii kumadayin intii maarane la evict garay ama la barakicay.
Saasoo kale gudoomiyaha walbarashada degmada Baydhabo iyo mashruucan ka tilmaamay inuu seeyey koo-eed muhiiman eh.
Mase gaar ka mahadnagay hatana inta iskuul oo jiingadan hayn oo permanent iyo bulshadan dhisan deegaankun isla sheegay kaamam oo may ka jiraan iskuullada bab oo non formal galabtiga aadayaan lawiilaya kumada ee dhisiwan kumada lama lama jiingadu, laakiin iskuul formal ah zoonka makyaalka aan ka dhow roginta bari wada jiran bay. Markan maysan ku rajana insha Allah inta iskuulka isigna dedejidan sa ardaydana ku qayb qaadata waxyaabaha bab nota kuleeso ama formal ma kale iskuulka ma rajayntii formal nagada waana arday badan ku faa'iideysan doonaan. Ma baan rajaynaa insha Allah si kama nagay oo garab istaag isin wasaaradda waxbarashada garab istaagantiin oo ku caawiya haytaan bulshada baahiyaha ay qabaan. Maalin insuusi sheegay dhulka bulshada biidi, laakiin caddeyntiis wili una maxayna, laakiin rajayna insha Allah inteena deerta oo ha wasaaradda ka wareejiyay.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleed Koonfur Galbeed, islamarkaasina agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Xasan Aadan Yarow yaka dheeradi muhiimadda bulshada us mashruucan leeye.
Marka hore may fadayna inaan mahadnaga bulshadii qayb ku jeysatay inay dhul yeelata in astayta danguud meele ah, isla markaasna la dhisaw iskool walka baradayaan dadka deegaanka ku nool. Marka labaad may mahadnaga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kasokow hay'adda NRC oo runtii ku qaadahayta door weyn horumarinta deegaanka, gaar ahaan waxbarashada. Sida muuqata ama sida guddoonka gobolka iyo kan degmada sheegeen, NRC may taageerase iskoolo badan oo deegaanka wax ku oolsha dareemahaya. Haddii nagada lahayti xaafadan laha ku bilaabo ilaa iyo xaafado kale Baydhabo geeskaas. Runtii maxakoomaas wala yaa qobatay wala hata iskoolkan la dhex dhigaa shirida makoomaas. Marka si hore aan ka baranayba may jeysatay kaalmo badan. Gudoomiyaha degmada siduu sheegay, xitaa may ku qayb qaadanaasay dhismo markii la xukutaba incentive-ka ama lacago yaro oo macallimiinta la siiyo, iyada oo dhiirigeliyaasi markii la xukutaba dhismihii macallimiintii walaalka dhikaasi iyo ardaydii sidii ku wada faa'iidaysan lahaayeen. Marka ka faraxsan geeka inay wasaaradahan koyna dhagax dhigga iskoolkan cusub ee Danwadaag la.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale ayaa ballanqaaday in wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleed Koonfur Galbeed yaa ka dadaala doonta sidii walbarashada lanka dhiirigeliya faday owlaado ku dhaladay qoysaska dantiyar.
May faday inta mahadnaga hay-adda NRC oo ha ku shaqayti sidii bulshadan inta ka nool landeersii lahaayey, lansii lahaayey iskuul oo concrete eh Lanka dhisa lahaay, waana ciyaalka xaafadan degan walbarasho inka hela lahaayeen. Marka arrintaasiti ciidanka ammaanana hay-adda sidii ay wasaaraddan kula shaqayti, waana ka mahadsanyiin. Tan lamaad may faday intay mahadnaga bulshada oo ka fikirti qaab isxilqaan eh oo abaabul iyo dhatay inti suubsadeen, ka fikireen intii oo dhisadaan iskool, yacni dan guud eena ma aragnay ha ka wareejiyaan wasaaradda, wasaaraddii iyo hay-addiina ku kaalmayta, yani iskoolka sayti sidii laka dhisi lahaay. Marka bulshada ka nool xaafadan may rajeynaya inti kaamama hadda kayaala kaamakan inti lagu gudbo xaafad permanent ee xaafad kumid ee Baydhabo nagad iyo horta marka hore rajeeyana, maadaama iskuulka hadda laka dhisaa iskuul jiingad ee ban ahayna, iskuul oo dhagaxa sare ay fasalada hadda la sheegay lix fasal iyo lama xafiis iyo musqulo iyo barkad waaye. Marka may rajeeyay waana ballan qaaday haddii un wasaaradda roogna ama shaqaalaha barooga, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, intii fasalada kala dhaman intii wasaaradda dhamaystiraasiya ballan qaadana haddii Ilaahay era. Saas oo kale macallimiinta iskoolkan lan qaadadawna wasaaradda intii ma aragnay guna sii doonta iyo ballan qaadana. May ballan qaadana manhajkii walbarashada, buugaagta ciyaalka walka barada lahaayeen dhammaantiyo intii una sheenaan sidanka dhaqsiyaha badan haddii iskoolka dhismijay dhammaad haddii Ilaahay ere. Waxyaabaha iskuul imbaahanya oo dhan intii una dhamaystiraan iyo ballan qaadan wasaarad ahaan. Tan guud marka dhammaantana ma insurugna, yacni bulshadan oo walbarashadan haysana sidii walbarashadan deersii lahaay, waalidkii iyo dadkii qaraabada haayeen oo ku fikiran yacni in baahidaasay tijaarta la daboolo, eedan ka mahadsanyin hay-adda oo mar walba inteegan intinii kula shaqayta horumarinta waxbarashada iyo daboolidda baahiyaha dadka bulshada qabanna, eedan ka mahadsanyin. Wasaaraddana mar walba albaabsha siin furunye, may siin sheegana intii isin wasaaradda kooyi kortaan, ha ku codsado kortaan walaaga isin baahi ay qabtaan.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.